Dadka qaarkood nafahooda ku kedsoomeen ee iscajabiyeen inay yidhahdaan anigu samac iyo basar baan leeyahay, waxbaan kala garanayaa, ima kedinaayo, shubahaadkoodu markaysagaa ima qaldayo. Dabeedna markaa had iyo habeen dhallinyarada qaarkood ay isaga tagaan dad asxaabu shubahaad ah, dad ahlubidaca ay markaa la saaxiibaan. Tan noocaasi waxay noqonaysaa diintoodii oo aynay u tudhaynin, waxay noqonaysaa cajabin naftooda ay iscajabiyeen, waxay noqonaysaa quruur ay isku kedsoomeen, ay leeyihiin anigu waxbaan kala garanayaa, ma kedsoomaayo. Yani taas waa quruur. Inuu qofku naftiisa sidaa isugu halleeyo oo is yidhaahdo markaa adiga laguma qaldi karo, ya waa quruur shaytaan kediyey. Bacdu ahlicilmi oo culamo ahaa ayaa niman ahlubidaca u tegey oo bidcadooda ay garanayaan, iska ilaaliya isdhahaayeen, laakiin iskamay ilaalin karin. Waxaa ka mid ah Abulwafaa ibnu Caqiil, waa caalim min culamaa'i alxanaabila. Niman muctasilaa buu u tegi jiray. Markaasaa la waa nimankan muctasilada iska daah, ha u tegina, iska daah. Markaasuu qaladkooda iyo bidcadooda waa garanaynaaye, waxaan doonayaa buu yidhi waxyaalaha cilmigaee kalay hayaan inaan wax ka faa'iidaysanaan doonaynaa, qaladkood iyo bidcadoodana waa garanaynaa. Yani wuxuu tilmaamaya uu iska ilaalinaya qaladkooda iyo bidcadooda, iskama ilaalin karine waxyaalo bidcoodii ka mida ayaa gashay. Ibnu Batat Alcukbari wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa Alibaana, waxaa la odhan jiray buuhi Maxamed ibnu Saa'ib, shiikhii la odhan jiray, kaana min ahli sunna, ahlu sunnuhu ka mid ahaa. Niman murji'a ah ayuu yidhi war si aynu u radinno maan soo dhegaysanno. Waa qabtayoo kama soo noqon, sidiibu ku galay. Ibnu Bata odhanaya kama soo noqon buui, yagii buu la mid noqday.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waxaa la yaab leh taalib cilmigiisu kooban yahay, yaa shubha haddii la weydiiyo, yacni waxa weeye hadalku laga yaabo inuu ku dhego, ayaa wuxuu leeyahay anigu cidna iska ilaalin maayo, muslinow muslin ma tahay, kanow wadaad ma tahay, ya yacni waxa weeye cid walba anigu waa la saaxiibayaa, cid walba waa raacayaa, cid walba waxbaan la wadayaa, cid walba waa la macahay. Ta noocaasi waxa weeye waa ghuruur. Dariiqa noocaasi mid saxan maaha.